Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Kula wanaagsan meel walbo aad joogtaan iyo si kastood nala socotaan, ku soo dhowaada muuqaal kaleeto oo la xiriira arrimaha bulshada oo aan uga hadli doono dhacdooyinka muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay waddanka Kenya la xiriiray dilalka iyo afduubyada intaba. Waxaanan uga hadli doonaa, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, mid ka mid ah dhacdooyinka ugu foosha xun ee toddobaadkan ka dhacay waddanka Kenya. Waxaana soo badanaya kiisaska la xiriira afduubka iyo dilalka carruurta, sida aad maalmihii lasoo dhaafayba halkan kala socoteen. Waxaanan halkan idinku soo gudbin doonaa nin iyo gabar saaxiibo ahaa ama sheeka wadaag ah ama xiriir jacayl uu ka dhexeeya, hadba sida aad u fahmi karto, waddanka Kenya, gaar ahaan xaafad ku taalla duleedka magaalada Nairobi oo la yidhaahda Githurai, ayaa waxaa ka dhacday dhacdo aad iyo aad u fool xun una la yaab badan. Dhacdadaasi oo ah in gabar jaamacad dhiganaysay oo ardayad ahayd, ninay saaxiibo ahaayeen, xiriir wadaagna saan hore usoo sheegay ay ahaayeen, uu gabadhaasi kaxaystay, gurigiisana u geeyey. Muddo ayuu guriga gabadha ku haystay. Kadib markii uu guriga gabadhaasi kufsaday, faraxumeeyey, waxa uu ku samayn karay oo dhanna uu ku sameeyey, ayuu markii dambe familkooda ayuu wacay. Familka markuu wacayna waxa uu u sheegay in gabadhoodii uu isagu hayo. Message ayuu u diray inuu gabadhoodii hayo, haddii lacag $800 iyo waa $870 aysan bixininna uu gabadhooda dili doono ayuu u sheegay. Weliba wuxuu usii raaciyey cabsigelin iyo cagajugleynaha: haddaad boolisku u sheegtaanna waan dilayaa gabadhiina, anna i arki maysaan. Qoyskii waxay dhaheen, arrintaasi waa arrin fiican, mar haddaan gabadhanadii helay waxaan kuu soo diraynaa niyahow lacagta aad naga rabto, lacagtan 5,000 sii hayso. Intay lacag 5,000 a u direen, macnaha 5,000 markii la dhaho waxay u dhigantaa $50 oo kaleeto lacag Kenya ayay u direen. Lacagtii uu ka rabayna waxay ahayd $870. Markaas waxaa u dhimanaanaysa, marka aad fiiriso, $820 ayaa u dhimanaanaysa. Intii kaleeto ayuu sugahayey, laakiin qoyskii waxay aadeen booliiska, waxayna ku wargeliyeen in ninkaas uu gabadhoodii soo wacay, gabadhoodii uu haysto, uuna soo wacay, uuna doonayo lacag madax furasho ah ayay booliiska u sheegeen. Laamaha ammaanku arrintii ayay ka howlgaleen, wayna raadiyeen ninkii. Inta badan laamaha ammaanka waddanka Kenya, gaar ahaan hay'adda sirdoonka iyo shirkadaha isgaarsiinta ee waddanka Kenya, waa ay wada shaqeeyaan. Inta badanna waa la heli karaa macluumaadka qofkii wax sameeya, hadduu cod ahaa ama uu message uu diray ahaa amaba uu wax kaleeta ahaa, haddii taleefankaas isaga ahaa iyo laynkii ku jiray ama simka ku jira uuna hal mar isla wada tuurin, waa wax la heli kara wey. Haddaba ninkii wuxuu sameeyey lama garanayo. Kadib markuu ogaaday in la raadinayo, gabadhiina uu haysto, lacagna loo soo diri waayey, waxa uu sameeyey gabadhii ayuu soo qabtay, toorri ayuuna soo qaatay, dhuunta ayuuna ka geliyey, si xun oo fool xun oo xil leh ayuu gabadhii u dilay. Gabadhii halkaas ayay ku dhimatay. Dhibaatooyin kala duwanna waa uu soo gaarsiiyey. Waa markuu kufsaday, waa markuu lacag madax furasho ah ka qaatay qayb ka mida oo carbuuntii uu kasii qaatay, kadibna waa uu tooriyey. Gabadhan waxayd gabadh yar oo jaamacad dhigata, aqoon-yahanada reerkooda u hanweynaayeen, mustaqbalna ay ka sugayeen dad badan oo familkeeda ah, laakiin isaga ayaa cimrigeedii soo dedejiyey gabadhan dhallinyarada ah, dhibkaas ayuuna u geystay. Arrintaasi waxay muujinaysaa in xaaladaha noocan oo kaleeto ah ay soo badanayaan. Waxaa kaleeto oo waalidiinta gabadhan oo la hadlay warbaahinta waddanka Kenya ee maxalliga ah, sida telefishinka KTN, Citizen iyo kuwo kaleeto, ay sheegayaan in gabadhoodii ay cadaalad hesho, in gabadhoodii sidii ay cadaalad kula heli lahayd ninkaana loo soo qaban lahaa ay dowladdu ka shaqayso, laamaha ammaanku arrintaas iyada ah ay wax ka qabtaan ayay codsanayaan. Laakiin laamaha ammaanka marka la fiiriyo kiisaska arrimahan la xiriiray oo muddooyinka u dambeeyeyba soo badanayey, ee kiiskii hadda haweeneydii ragga leynaysay oo raglaysta ahayd oo kaleeto, oo iyada lafteeda kiiskeedu uu soo gabagaboobay, iyo kuwo kaleetaba, kiisas waxaa jira aan sidii la rabay loogu guuleysan, inkasta oo ay jireen kiisas ka dambeeyey kuwaasi oo gabdhihii Soomaalida ahaa qaar ay ka dambeeyeen, kuwana ka horreyn, sida gabdhaha Soomaalida oo kaleeto, caruur fara badan oo iyagana Kibete lagu aasayey oo dhiigooda lagu nugayey. Waxaa jirta oo kaleeto nin gabdhaha yararka ah oo dhowr iyo toban jirada intuu kufsado kadib dhiigga ka nuugo, kadibna gabdhihii dilahayey, godna ku xabaalahayay.
Waxyaabahaasi oo dhan marka aad fiiriso, waalidiintu walaacayay muujinayaan waddankan Kenya. Dowladdana waxay ka codsanayaan in arrimahaas iyaga ah ay wax ka qabato oo dowladdu ay arrimahaasi u fidhoonaato oo ay u dhegtaagto xaaladaha noocan ah ee ku soo badanaya waddanka Kenya. Sidoo kaleeto laamaha ammaanku waxay sheegeen inay gacan bira ku qaban doonaan, sida hay-adda dembi baarista ee waddanka Kenya ay sheegtay, falalka noocan oo kaleeto dadka sameynaya. Laamaha kaleeto ee arrimahan u xil saaran ayaa iyaguna sheegaya inay arrimahan ay shaqo ka qaban doonaan. Ninka isaga ah haddii uuna arrintaasi samayn aan horey usoo sheegno oo ah inuu taleefonkii laynkiisa la tuuro, in la qabto ayay u badan tahay aakhir, meel kastaba ha tage, mar hadduuna gudaha waddanka Kenya ka bixin amaba uuna cid kaleeto ku gafrin lambarkiisa oo uunan uga tegin waxyaabahaasi. Marka waxaa jirta kiisaska muddo bil ah hadda soo mara Kenya, markaan tusaale ahaan uga soo qaadano, waxay muujinayaan kiisaskan soo badanaya. Horta awal horeba way jireen dhacdooyin noocan oo kaleeta inay dhacaan, laakiin ma aysan badnayn markii loo fiiriyo sida ay hadda xaaladdu tahay. Waxyaabaha loo sababaynayo ee ugu waaweyn arrimahan iyaga waxaa ka mid a saboolnimada waddanka Kenya oo baahday markii la fiiriyo dhinaca dadka shacabka. Dadkan shacabka ee waddanka Kenya waa dad 70% iyo dheeraad quutulyoomkooda maalinkaasay soo dhacsadaan. Marka qof maalinkii quutulyoomkiisa soo dhacsanayay, coronavirus xayiraad la saaray, hay-adihii qaar ay shaqooyinkii joojiyeen, xafiisyadii qaar ay shaqooyinkii joojiyeen, baahan, wax kasta ayay baahidooda darteed u samaynayaan. Waana waxyaabaha la aaminsan yahay, inkasta oo calaamadaha qaarkood oo kaleeto aynan muujinaynin baahi, sababtoo ah ee dadka qaarkood madax furashay dadka weydiisanayaan, sida ninkii Kamukunji oo kaleeto carruurta ka afduuban jiray, ninkan oo kaleeto saas oo kaleeto, gabadhii Xafse ahayd oo kaleeto ee lacag badan baa iyadana jirtay oo laga akoonkeeda laga helay, oo dee iyadana kiiskeedu waa meel. Waxyaabahaasoo dhan marka aan isla fiirino, waxay arrimahani muujinayaan in arrinta baahida soo badanaysa iyo xanuunkan koroonaha iyo waxyaabaha la midkii ay sabab weyn u yihiin in dhibaatooyinka noocan oo kaleeta ah ay dhacaan. Sidoo kaleeto waxaa iyadana meesha ku jirta in dadkan dad dhaqanka iyo diin ahaan aan aada u kala fognahay oo inagu aynaan qaadan karin dhacdo noocan oo kaleeto ah marka ay timaado. Marka si ay dhacdadaasi say inaga inoo dhibayso marka aad fiiriso, de waxaa laga yaabaa inayna iyagu dhib, inkasta oo qof waalida oo ilmihiisii waayey ama dhibaatada nooca ay soo gaartay ay khatarteeda leedahay, haddana dhibaatadani waxay muujinaysaa in ay tahay mid waddanka ku baahaysa. Waxaa kaleeto iyadana foolxumadeeda leh, hadda haweeneydii booliska ahayd ee ragga leynaysa oo kaleeto, ragga xiriir ka dhexeeyey bay leynaysa. Ninkani gabadhan xiriir baa ka dhexeeyey. Nin waxaa jiray derbi ka soo tuuray, isaguna saasoo kaleeto dabaq ka soo tuuray gabar xiriir jacayl uga dhex. Gabdhihii baa xiriir jacayl baa lagu gaadayaa. Markii xiriirkii jacayl laga dhaadhiciyo oo gabadhii ay kugu isku aaminto, ayaa wax kasta oo foolxun oo xille oo xun lagu samaynayaa. Arrintaasina runtii waa nasiib darre aad u weyn oo waalidiinta iyo hooyooyinka soo wajahday. Waa mid laga rabo waalidiinteenna iyo gabdhaheenna Soomaaliyeed. Waxa ugu muhiimsaneen arrintan u sheegayna waxay tahay in taxadar la sameeyo, gabdhaheennu ay taxadaraan, wiilasheennu ay taxadaraan, aynan ku milmin dadka kaleeto. Waxaa weeye aysan aaminin. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa geeljire geela wuuna wada jirtaa wuuna kala jiraa. Dadkan waddan baa dad badan oo Soomaaliya kala dhexeeya, shaqaa kala dhexaysa, waxbarashaa kala dhexaysa, waxyaabo kaleeto ayaa inaga dhexayn kara. Laakiin mar walba inaadan isdhiibin oo aadan noloshaada u dhiibin sirahaaga khaaska iyo waxyaabahaaga xogaha iyo wax lagugu soo maagi karo lagugu soo dabaraaci karana aadan samaynin. Waxaana ugu muhiimsan qofkan inay uu isdhow xoog buu kaa hayaa, wuu kugu dili karaa ama wuu kugu dhibaatayn karaa. Xoolo inuu kugu ogaado wuu kugu dhibaatayn karaa. Shaqadiisa iyo inaad hawshiisa faragelin ku hayso iyo waxyaaba lamida wuu kugu dhibaatayn karaa. Marka waxyaabahaas oo dhan si aad uga fogaato, is uruuri marka aad dadka ajaaniibta ah ama Kenyaanka kaleeto ee aan Soomaalida ahayn aad la macaamilayso. Aadna ha loo taxadaro guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu ina ilaaliyo oo bulshadeenna inoo ilaaliyo. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.